Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta dhegeysanaysa idaacadda Daljir oo maanta xafiiskayga iigu timid fursadaana siiseen, aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan halkaan ugaga hadlo dhowr qodob oo runtii ishuwan oo aan jeclahay in ay dadka reer Puntland dhagahooda ku maqlaan. Qodobka ugu horeysa waa hambalyo. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, go-aankii geesinimadaha oo ka qaatay joojinta dagaalkii ka socday magaalada Boosaaso iyo siduu u maareeyey. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waa mahadsan tahay. Dowladnimadu waa hogaamiyaheeda fiican waa midka dadkiisa dhageysta, maqla, arrin kasta iyo khilaaf kasta oo jirana sida ugu nabdoon ku xaliya. Marka aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay hogaanka ciidanka BSF, sida madaxweynuhuba qiray, shacabka reer Puntland waa ogyihiin kaalintii fiicnayd oo aad kasoo qaadateen jiritaankii iyo aasaaskii iyo ilaalinta amniga Puntland. Waan idiin ognahay. Waxaa laydinkaga baahan yahay idinka laftirkiina in aad qeyb ka noqotaan sida ugu quruxda badan oo jiritaanka dowladnimada Puntland lagu xaqiijinayo. Waxaan idin leenahay, arrimihii dhacay iyo khaladkii dhacay si kastaba ha u dhaco, anagu ma dhahayno halkaasuu ka dhacay, laakiin waxaanu rajeynaynaa inaanu si wada jir ah u xakameyn doono, u xalin doono, si aan u adkayno dowladnimada Puntland. Waxaan rabaa in aan u mahad u tacsiyeeyo dhammaan dadkii ku dhintay ee dagaaladaas. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin naxariisto. Intii ku barakacday waxaan idin leeyahay kusoo noqda guryihiinni oo nabada. Shacabka reer Puntland meel kastay joogaan dal iyo dibadna diyaar bay idin yihiin in ay dibadejintiinaas qeyb fiican ka qaataan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii reerka shacabka reer Puntland dal iyo dibadba iyo Soomaalida kaleba intii ka xumaatay, ka tacsiyeysay muxuu ahay dagaalkaas aan Puntland lagu aqoon oo dhacay. Waxaan idin leeyahay waxaad muujiseen wanaag fiican, iyadoo ay ugu horeeyeen ismada Puntland, ganacsatada, culummada iyo waxgaradka qaybihiisa kala duwan ee bulshada oo dhan. Waxaan idin leeyahay hawshu intaas ma ahan. Hawshu waxa weeyaan xididkeedii iyo salkeedii khilaafka keenay iyo dagaalka lama gaarin. Waxaan rajeynaynaa inaanu si wada jira ee aanu ku xalin doono si uu u noqdo, si aysan mahadhan noogu reebin dambe, si uu noqdo arrin xalinteedu ee wadajir loogu gurmado. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ka hadlo bayaan dumar ahaan dumarka Soomaaliyeed, dumarka reer Puntland meel kastoo ay joogaanba ay soo saareen shalay 24-kii bishan December 2021. Bayaankaas waxa uu ka yimid, sida la socotaan, haweenka Puntland waxay ahaayeen aasaasayaashii, waxay ahaayeen budhigayaashii Puntland, waxay ahaayeen tiirarka waaweyn oo maanta Puntland ku dhisan tahay. Runtii waxay aada uga xumaadeen, uga tiiraanyoodeen dhacdadii lama filaanka ahayd oo ka dhacday dagaalka Puntland ee Boosaaso ka dhacday. Aad bay uga xumaadeen, ha yeeshee hore ayay uga socdeen sidii lagu xalin lahaa arrintaas. Waxay go-aan ka qaateen qodobo sideed ah oo aad ku aragteen warbaahinta, oon runtii jecelnahay inaan ka dhabayno. Waxaan rabnaa inaan qayb ka noqono muxuu ahay xalinta khilaafaadka si loo soo afjaro. Waxaan rabnaa in aanu qayb ka noqono dibudejinta dadka kusoo barakacay muxuu ahaay dagaalada. Waxaana mar walba garab taaganahay dowladda iyo cid alla ciddii xalinaysa arrimahaas oo ismad ugu horeeyaan ayaanu rabnaa inaan qayb ka noqono. Waxaanu rabnaa inaan la hadlayaa oon jeclahay shacabka Puntland guud ahaan meel kastoo ay joogaan iyo hogaamiyayaashooda. Waxaan rabnaa in qadiyad kasta oo Puntland leedahay hal meel laga noqdo, dhinaca wanaagga laga fiirsho, dhinaca jiritaanka Puntland laga fiirsho, danaha Puntland aan lagu kala qaybsanin, siyaabo kalena aan loo kala qaadqaadin ayaan idinka rajeynayaa. Walaalaha meediyaha, waxa weyaan meediyuhu runtii waa tiir adag oo Soomaaliyeed, waa tiir adag oo lagu soo badbaaday, runtiina akhbaaraadka wanaagsan dalka u kala gudbiya. Waxaan leenahay dhalinyaro waxaad tihiin mustaqbal leh, dhalinyaro soo korayso aanu jecelnahay baa tihiin. Walaalayaal, wax kasta oo dhagaha dadka u xun Oo khilaafka sii badinaya, waxaan jeclaan lahayn inaad ka waantoodaan oo sida ugu fiican aad ku maareysaan. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay, Ilaahay meel kasta oo dagaal ka socda ha ka joojiyo, Ilaahay khilaafka muxuu ahaayey ha damiyo. Dowladnimada Soomaaliyeed waxaan jecelnahay in la adkeeyo. Waxaanu jecelnahay doorashooyinka iyo waxyaabaha la filayo o dhan in la dhammaystiro. Madaxda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ku codsanaynaa inay u daneeyaan shacabkooda oo dowladnimada ay qiimo u yeelaan.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli sideedda lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalyo macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.